Heshiiskii ugu horreeyay ee rasmiga ah ayay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala saxiixdaan heshiiska ganacsiga qaadka Itoobiya lagu bedelanayo kalluunka Soomaaliya. Xafladda lagu kala saxiixanayay heshiiskaas ayaa waxaa barqanimadii maanta lagu qabtay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga, Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Wasiirka Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ay ganacsato iyo marti sharaf kale ka mid yihiin ayaana ka qayb galay saxiixa heshiiskaas rasmiga ah ee ganacsiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskaas ayaana horseedaya in kalluunka Soomaaliya uu suuq caalami ah ka helo dalalka dariska iyo kuwa kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey heshiiskan labada dowladood ay gaareen Cabdulaahi Xasan Dhaqaale oo ku hadlayay magaca ganacsatada dhoofisa kalluunka.
Waxaa wax lagu farxa ah in ganacsato Soomaaliyeed ay maanta daahfureen nana siiyeen fursad ah annagoo ah shirkadaha dhoofiya kalluunka inaan kalluunkeena u iibgeyno waddanka Itoobiya. Taasna waa mid lagu farxo, dhiirigelinaysana khayraadka badda, naguna dhiirigelinaysa inaan soo saarno kalluunkeena. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay ganacsatada ka ganacsata kalluumaysiga dhoofisana inaan maaragtay samayn doono oo aan dhoofin doono kalluun tayo leh.
Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa guddiga qaadleyda.
Waxaan maanta soo dhoweynayaa arrintan maantay dhoofinta khayraadkii dalkayaga oo meeshii awalna lakaga keeni jiray maaragtay qaadka, diyaaraduhuna ayagoo faaruqa ay noqonayeen, maanta in lagu guulaystay in aad khayraadkayagii aan ku bedelana qaadkii. Cid kasta oo aan la ganacsanayno dowladaha adduunkana mid kasta waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale.
Guddoomiyaha shirkadda Som Hareeri Qorane oo isna ku sugnaa xafladda ayaa soo dhoweeyey heshiiskan ay labadani wadan gaareen.
Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed waxqabad ahaan, dhiirigelin ay u noqonayso ganacsatada dambe soo socota in wadamada deriska ahi ay markii laga soo qaado waxyaaba ganacsiga in annaguna aan qaadno ganacsi aan kaygana wadamada kale. Wax hore u dhici jira maahan, laakiin maanta waxaan rajeynaya wixii ka dambeysay u bilaabatay inay u socon doonto.
Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Mudane Cabdifataax oo ku sugnaa munaasabadda Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala seexdeen heshiiskan ganacsi ee isdhaafsiga kalluunka iyo qaadka ayaa bogaadiyey.
Runtii maanta waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku suntanaan doonta xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidaad dhammaantiin ka warqabtiin, xilliyadii dambe waxaa marka dambeysa kobcayay xidhiidhka ganacsi ee labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay sameynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daahfurnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa uga mahadceliyey Wasaaradda Kalluunka iyo ganacsatada Soomaaliyeed heshiiskan oo horseed u noqonaya horumarka dhaqaale ee Soomaaliya.
Laga yaabaa waddanka 30kii sano uu burbursanaa wixii ka dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed oo wanaagsan oo adduunka wax u dhoofiya oo badan waa jireen, laakiinse hadda wax si nidaamsan oo dowlado wax isdhaafsanaya, ganacsi kala duwan isdhaafanaya inaan maanta aan halkaan ka bilowno. Marka waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo iskaashatada ganacsatada oo hawshan ka shaqaysay oo ganacsigii ay ka keeni jireen Itoobiya ay ka bilaabeen, haddana raba inay ku bedelaan ganacsi dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga ganacsatada inay waxyaabaha ay soo saaraan, ama kalluun ahaata ama waxyaabo kala duwan ahaata, inay bilaabato maanta oo lagu bilaabay kalluunkii in lagu bedelo. Waxay la tahay dadka walaalaha deriska waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo wax isweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markay ay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo derisnimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay iyagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay kheyraad fara badan leedahay, Itoobiya kheyraad kale ay leedahay. Marka labadaas kheyraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto In tii kale ay ka koforgarayn karto ama ay ka dabooli karto.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray oo xafladda ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Warsame Bidhaan.
Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa ganacsatada qaadka keenta oo culays saaray in qaadka ay keenaan. Soomaalidu inta badan waad ogtihiin oo qaadka waa ka cawdaan, lacagteenna la qaataa, drugs baana loo keenaa. Marka maanta inay ku guulaysteen in ay qaadkii wax fiican ku beddelaan oo dhaqaalihii inaga baxayey dhaqaale uu dib u soo noqdo, iyaga laftooda lacag soo celintu dhibaatay ku ahayd oo inay arrimaha uga faa'iidaystaanna waa rajaynaynaa. Arrinta labaad, waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumaysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad heble noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel. Oo maanta waxaan u malaynayaa weji fiican baa u furmay. Safiirka Etoobiya iyo raggii dowladda Etoobiya runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye, hambalyo. Dowladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo waxa la keeno wax lagu beddesho. Soomaaliya wax badan baa yaalla, khayraad badan baa yaalla, sida uu wasiir Duraan sheegayey. Kan waa bilowgii.
Dhinaca kale, shixnadii ugu horreysay ee kalluunka Soomaaliya oo dhan 4000 ilaa 5000 oo tan oo tijaabo ah ayaa maanta loo daabulay dalka Itoobiya, taas oo ay dhoofisay shirkadda City Train Ltd, iyadoo lagu raray laba ka mid ah diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines oo maanta shixnado qaad ah ka soo dejisay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ganacsi ee ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala saxiixdeen ganacsiga isdhaafsiga ee kalluunka Soomaaliya iyo qaadka Itoobiya waxa uu abuuri doonaa mashaariic horumarineed, il dhaqaale iyo isdhaafsi ganacsi ee badeecadahaas, iyo weliba in uu dalka u baaqdo dhaqaalihii badnaa ee ka bixi jiray shixnadihii qaadka ee horey maalin kasta looga keeni jiray dalka Kenya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.